Ee shaqadaa la qabanaya heegankeeda ku qoran iyo madaxweynaha tiir u dhaxeeyo ma jira miya? Mise taliska u dhaxeeyaahu wuxuu aaminsan yahay shaqada uu qabanayo inay dembi tahay, inay ceeb tahay, sidaa aawadeedna khayr iyo khasaaro wixii ay keentaba oo madaxweynaha dusha ka saaro, ceeb iyo faa'iido waxay keentaba madaxweynaha uu dusha ka saaray buu aaminsan yahay. Madaxweyne saraakiishii ceebaynayso oo mas-uuliyiintii ceebaynayso, yaa sharaftiisa u maqan? Bal yaa sharaftiisa dhisi kara? Kii shaqaynayey oo shaqada loo soo igmaday ee mas-uuliyaddu saareed hadduu leeyahay inta wax ku dheela madaxweynaha ii amray aniga, waxaa laga yaabaa inuu yahay taliyo urur ama taliyo horin ama taliyo koox ama taliye maxay ahaaday unug inuu yahay. Madaxweynaha isoo amrow taagan. War maxaa taliyo unug iyo madaxweynaha ka dhexeeya? Maxaa taliyo horin iyo madaxweynaha ka dhexeeya? Maxaa taliyo koox iyo madaxweynaha ka dhexeeya? Maxaa taliyo urur iyo madaxweynaha ka dhexeeya? Maxaa taliyo guuta iyo madaxweynaha ka dhexeeya? Sow talis u dhexeeya ma jiro. Su-aal baan idin weydiiye, iga jawaaba. Qodobkaa waa ka tegey. Maamulkii SSC Khaatumo maxaabiistii xataa ka soo ordaysa, ummaddii waa yaabtay, ummaddii waa yaabtay. Maalmo horeetood ra'iisul wasaaraha dalka mudane Xamse Cabdi Barre Laascaanood 25 maxbuusuu ka daayay. Ninka aad aragtaan ee sawirkiisa idiin muuqdo oo gashan maaliyadda calanka Soomaaliya ka samaysan, ninkaas wuxuu ka mid ahay maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Somaliland iyo SSC Khaatumo oo Laascaano muddo badan ku xiray. Nasiib wanaag, ra'iisul wasaaraha dalka mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sii daayey, diyaarad saaray, magaalada Hargeysa ka dejiyey, halkaana lagula wareejiyey maamulka Somaliland. Nasiib darro, halkii la geeyey waa u cuntami weyse. Wuxuu halkaa xabsigaygiyaa ii dhaama. Ninkaa waa nin Habar Jeclo ah oo sambuur ah, socod garatay maaha sida warku igu soo gaaray. Ana wuxuu iri SSC Khaatumo ama xabsigaygii igu celinayaan ama xorriyaday isiinayaan mooye, kuma dhex noolaanaayo Somaliland. Shalow isku dhiibay ee reer SSC Khaatumo. SSC Khaatumo joogaa, go'aanka ay ka gaaraanna waan idinla soo wadaagayaa. Qaybtaa halka ayaan uga tegayaa. Horta xalay waxaa qadka teleefoonka si toos ah ugu wada hadlay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Waxay isku sheegeen shirka madasha wadatashiga qaranka iyo magaca Daarood inaan Xamse iyo Firdhiye aysan mateli karin. Aan warkaa inaan ku dheeraada ma rabo, waa mateli karaan inaan dhaha ma rabo, ma mateli karaan inaan dhahana ma rabo, laakiin jawaab baan idinka rabaa. Firdhiye iyo Xamse Daarood ma mateli karaan oo goobta ay ka muuqdaan ma lagu go'aan qaadan karaa, mise waxaa qasab ah in Axmed iyo Siciid la keeno? Intaa jawaabteeda adinkaan idinka sugayaa. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Sawirka idiin muuqanaya waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Idin bari maayo, waa nin inaan idin baro ka dhan, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii barbaarshay baahal nool ka baxsay ama boqnagooy. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maskii dili lahaa ayaa qoorta ugu laalaaban, asiga ayaana faraqa ku sita, weliba saa u sita qaybtiisa raaracda asiga ayaa sida. Ninkii barbaarshay baahal nool ka baxsay ama boqnagoy. Ma ahan waxa aan ka hadlaayo in asiga nolosha la dhaafinayo, haddii jaanis loo helana lama daynayo, Laakiin calaashaan siyaasaddiisa ayaan ka hadlayaa. Xog baan idiin wadaa maantay aad la yaabi doontaan, aad iyo aad u xanuun badan, micnaheeduna yahay ninkii barbaarshay baahal nool ka baxsay ama boqnagoy. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa maamulkii Somaliland oo xataa maxaabiistii ay ka soo cararayaan, maxaabiistii SSC Khaatumo laga sii daayey ee Somaliland la geeyey ay xataa dib uga soo cararayaan, ay leeyihiin ninkii ihay jirow ihay habaarqabaa i hoojiye. 25-kii maxaabiis ee laga qaaday magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ahna caasimadda SSC Khaatumo, rag ka mid ah jaa waxay isku soo dhiibeen maamulka SSC Khaatumo si ay ugu hoos nooladaan shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo. Ayagana xog baan kaaga wadaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Ceeb bay ku tahay Somaliland nin maxbuus ah ee xabsi ku jiray inuu noloshii maxbuusnimadu ay la macaato, meeshii xurriyadda uu ku dareemi lahayna uu yidhahdo tanitaan ku noolaa lahay ma aha halkaa markaan joogi lahaa, nimankaa shalay maxbuuska u ahaa ayaan u laabanayaa, ayagu ama ha i dilaano ama ha i deeyaano ama maxbuus ha iga dhigaan, tan maxbuuskiibaa ii dhaanto inuu yidhaahdo. Reer Somaliland bay ceeb ku tahay. Qodobka ugu dambeeya muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, labadaa oo xalay qadka teleefoonka muddo dhowr saacadood ah ku wada hadlayay, kuwaas oo ka wada hadlayay arrimaha Soomaaliya, shirka madasha wadatashiga qaranka oo uu hogaaminayo xafidullah madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka mudane Xamse Cabdi Barre, kaas oo ay ka wada qaybgelayeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Ayagana waxa ay iska warsadeen iyo hadafka ay isku waceen intaba waan idiin sheegayaa haddii Allaha awoodaliyo oo ii ogolaado. Hase haatee waxaan u laabanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo maska qoorta ugu jira. Inta aanan dul tagin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato iga share garayso, like-ta ku qabato, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiido. Page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo dhaqad wanaagsan. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba maqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. War soo dhawaada daawadayaal, madaxweyne doctor, war soo dhawaada daawadayaal, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu halkaa ku sitaa, inta ka dambaysa ka raaracdana uu gacanta saa ugu sitaa maskii dili lahaa. Horay ayay u dhacday sheekadan, rag badan ayaa sidaa lagu sameeyey. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud mas buu qoorta ku sitaa, horta dacaayadiisii ayuu qoorta ku sitaa. Haddii qof la weeraro, haddii qof la xiro, haddii guri la dumiyo, haddii dhul la banneeyo, wax kasta ee la sameeyo, waxaa la leeyahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud baa soo amray, qoyskiisa ayaa raba, madaxweynahaa yidhi, wax kastaba madaxweynaha dusha laga saaray. War su'aal baan idin weydiiyeye, askariga iyo.